Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadanintiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في أحكام الصداق. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaj yacni Tawshiic. Darsigan waa darsigeennii 74 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray, fii axkaami sadaaqi, maharka axkaamtiisa dhexdii ayuu u fasal yahay. Wa huwa sadaaqa bifatxi saadi, saadka la kordhigo xaal uu ahaaday, afsaxu mid fasaaxo badan waaye, min kasrihaa kasri saadi, saadka la hoos dhigana ka fasaaxo badan. Mushtaqun kii laga soo qaatay weeyaan, min asadqi kakanaan ayaa laga soo qaatay, bifatxi saadi, saadka la fadxiyo, ila lusuumkiisa adag asaga. Wa huwa sadqiga ismun magac waa, isinkaasoo lishadiidi sulbi kakanaantii darnaanteeda u sugnaaday. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadii, ismun magac waa, isinkoo limaalin maal u sugnaaday, maalkoo waajibin waajibay, lilmar'ati haweenayda u waajibay, cala zawji cala arajuli rajulka korkiisa oo ku waajibay, binikaaxinna ka waajibay, oo wadin oo wadi shubhatin shubha waddigeeda ka waajibay, aw mowtin dhimasho ka waajibay. Wayustaxabu waxaa la sunaynayaa tasmiyatulmahri, mahrka in la magacaabo waxaa la sunaynayaa, fii caqdi nikaaxi, nikaaxa caqadkiisa dhexdii lagu magacaabo sunno waa, walow fii nikaaxi cabdi sayidi, sayidka addoonkiisa nikaaxiisaba ha ahaadee, amatahu sayidka addoontiisana lagu nikaaxinayo. Wayakfii waxaa ku filan tasmiyatu ayi shayin, shaykii ka ah in la magacaabo ayaa ku filan, shaygoo kaana ahaaday shay. Walaakin hase ahaatee yusanu waxaa la sunaynaa cadamu naqsi, nusqaan waayidiyaa la sunaynayaa, can 10 daraahima, 10 dirham xaggiinane in laga yareeyo, yaraantaasi in la waayo aa la sunaynaya. Wa cadamu ziyaadati, ziyaado in la waayo ayaa la sunaynayaa, calaa 500 dirhamin, 500 dirham korkiina laga ziyaaday, ziyaadadaasoo la waayo aa la sunaynaya, 500 dirhamkoo qaalisatin oo saafi ah. Wa shacara wuxuu dareensiiyey qowlahu musanifka hadalkii Yustaxabu uu ku qoolay bijawaazi iqlaa'i nikaax, nikaaxa in la qaali yeelo banaanaantiisa ayuu dareensiiyey. Canilmahri, maharka xaggiisa laga qaali yeelo. Wa huwa xukunkana kadaalika sidaa weeyaan. Fa in lam yusami, haddaan la magacaabin maharka, yacni fa in lam yusami fii caqdi nikaaxi mahrun, haddii aan lagu magacaabin, saxal caqdu, caqadka wuu ansaxaya. Wa haadaa kan macna tafwiili, bandhig micnihiisii weeyaan. Wayasduru tafwiilka waana soo fulaya taaratan nabarko min azawjati, zawjada xaggeedii uu ka soo fulaya, zawjadoo albaaligati oo baaliqada ah, zawjadoo alrashiidati hanuunsan. Ka qowlihaa, zawjada hadalkeedoo kale waa, liweliyihaa, zawjada weligeeda ayuu tiri: zawijnii, iguuri, bilaa mahrin, mahar la'aan iguuri, ow calaa an laa mahra, mahar lii aniga inuusan ii ahaanin iigu guuri. Fa yusawijuhaa zawjadii alweliyu, weliga uu zawjeeyo. Wayanfii weliga almahra, maharkana uu anfiyo, ow ama yaskutu weliga canhu can ilmahri uu ka aamuso. Wakadaa waxaa la to'a low qaala sayidu lammati, addoommay sayidkeeda, lishaqsin haddii uu u yidhaahdo aala to'a: zawajtuka amatii, addoontayda ayaan kugu zawjeeyey. Wanafaa sayidka almahra, maharkana uu anfiyo, ow ama sakata, sayidka uu iska aamuso. Wa idaa waqtigii saxa tafwiidu, bandhig uu asaxo, wajaba almahru, mahar ayaa waajibaya, fiihi fi tafwiidi uu ka waajibaya, bihalaathati ashyaa, sheeyaal saddex ah uuna ka waajibaya. Wahiya halaathada an yafridahu maharka azawju, zawjka inuu qadaro waa, calaa nafsi zawjka nafsadiisa dusheeda uu ku qadaro. Wa tarda zawjatu, zawjadana bimaa ay ladii inay ku raali noqoto waa farada zawjka humaaga uu qadray. Ow ama yafriduhu maharka alxaakimu, xaakimka inuu qadaro uu ku waajibaya, cala zawji, zawjka korkiisana uu ku qadaro. Wayakuunu tafwiidu, tafwiidka wuu ahaanayaa maya, wayakuunu almafruudu, kan la qadaraayo wuu ahaanayaa, calayhi calaa zawji, zawjka korkiisa lagu qadraayo, mahralmithli, mahru mathal uu ahaanayaa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa cilmulqaadi, qaadi ogaanshihiisiiyaa la shardhinayaa, biqadrihi qadrilmahri, maharka qadarkiisa uu ogaado. Amaa rida zawjayni, ninkiiyo naagta raalli naqashadooda, bimaa ayiladii ladii ay ku raalli naqdaan, yafriduhu maaga, yafridu xaakimhu maaga uu qadraayo, yafriduhu maaga, haa, yafridu yacni xaakim hu maaga, yacni uu qadreeyo, falaa yushtaradu, ridahaasi mala shardhinaayo. Ow ama yadkhula ay zawju, zawjka, bihaa ay zawjatu uu duquulo, zawjadoo almufawwadati la bandhigay, qabla faradin, qadrid ka hor uu duquulo, faradkoo min azawji ka ahaaday awil xaakimi ka ahaaday. Fayajibu laha zawjada mahrulmithliya u waajibaayo, binafsi dukhuuli yuun ugu waajibayaa dukhuul nafsadii. Wayuctabaru haadaa kan waxaa laga fiirinaa kii almahru oo maharka ah bixaalilcaqdi, caqadka xaaladiisiiyaa laga fiirinaa, fil asaxi haddaan qabano. Wa in maata axadu zawjayni, zawjeynka midkooda hadduu dhinto qabla fardin, qadar ka hor, wa wad'in wa qabla wad'in, wad'i ka hor, wajaba mahrulmithli.
Wajab waxaa waajibaya mahru mithlina waajibaya fil adhaari haddaan qabano. Walmuraadu waxa weeyaan bimahrilmithli loola muraadaayo qadru maamaladii qadarkii weeyaan yurqabu bihi maaga fii mithlihaa, yacni zawjada masalkeeda lagu dalbaayo, caadatan min caadatin, caadada jihadeedana oogu mathal ah. Walaysa uma ahaanin liaqali sadaaqi maharka waxa ugu yar xaddun uma ahaanin, xadkoo mucayanun la cayimay, xadkoo filqilati yaraanta dhexdii ahaaday. Walaa liaktari sadaaqa agtarkiisane xaddun uma sugnaanin, xadkoo mucayanun la cayimay, xadkoo filkathrati badnaantu dhexdii ahaaday. Balidaabidu waxa weeye daabitku fii daalika sadaaqa dhexdiisa ahaaday anna kulla shayin shay kulligiisa, shayguu saxa jacluhu shayga yeelidiisa uu ansaxay thamanan thamanna laga yeelo, shaygoo min caynin ka ahaada oo manfacatin ka ahaaday, saxa jacluhu shayga yeelidiisiyaa ansaxayo sadaaqa mahar laga yeelo. Wasabaqa waxaa soo sabqayey anna almustaxaba kan la sunaynaayo cadamu naqsi naqsi in la waaye inuu yahayaa soo hormaray can 10 daraahima, daraahim 10 ah xaggiinana laga nusqaamiyo, nusqaankaasoo la waayo. Wa cadamu ziyaadati ziyaada waayideedi inuu yahay ayaa soo hormaray calaa 5 dirhamin, 500 dirhamin, 500 dirham laga siyaadiyey, ziyaadadaasoo la waayay inuu yahay ayaa soo hormaray sida sunnada ah. Wayajuusu waxaa bannaan an yatasawaja zawjkahaa zawjada calaa manfacatin manfaca dusheeda inuu ku nikaaxsado ku sawjaysta ayaa bannaan, manfacadoo macluumatin la yaqaano. Wadaalika tacliimihaa zawjada barideedoo kala waaye alqur'aana la baro. Wayasqudu bidalaaqi bisababi dalaaqi dalaaq sababkii waxaa ku dhacaayo dalaaqoo qabla duquuli duquul hortiisa ahaada nisfulmahri yaa ku dhacaya maharka niskii. Wa amaa bacda duquuli, ama dalaaqu dalaaqoo bacda duquuli duquul bacdigiisa ahaa, walow kaana dukhuulu maratan haba ahaadee maradoo waaxidatan oo mid ah, fa yajibu waxaa waajibaya kullulmahri maharka dhammaantii yaa waajibaayo, walow kaana dukhuulu xaraaman xaaraam haba ahaado. Wadaalika ka wad'i zawju zawjka wadhigiisiiyoo kala waaye zawjatahu u wadiyo xaala ixraamiha zawjada xarmashadeeda xaaladii xaj ama cumrana ay xarmatay xaaladaasi u wadiyo, ow xaydihaa xeelkeeda dhexdii uu ku wadiyo. Wayajibu waxaa waajibaayo kullulmahri yaa waajibaya kamaa sidiisi la mid buuna u waajibayaa sabaqa soo dhaqay maaga bimowti axadi zawjayni ninka iyo naagta midkooda dhimashadii yuuna ku waajibayaa. Laa biqalwati zawji zawjka khaali naqashadiisa kuma waajibayo biha bizawjati uula khaali noqdo filjadiidi haddana qaban. Wa idaa waqtigii qatalat ilxuratu xurada nafsaha ay disho qabla duquuli duquul kor bihaa xurada la duquul, laa yasqudu mahruhaa waxa weeyaan laa yasqudu mahruhaa xurada maharkeeda ma dhacaayo, bikhilaafi maa ay ladii khilaafkii khilaafsan low qatalat ilamatu addoommayda nafsaha haddii disho aw qatalahaa amadii sayiduhaa uu dilo qabla dukhuulina uu dilo, fa innahu qatligaas yasqudu qatliya mahru, yani yasqudu mahruhaa waa fa innahu shaniye yasqudu mahruha maharkeedii yaa dhacayaa waa. Fii axkaami sadaaqi sadaaqa axkaamtiisa dhexdii ayuuna u fasal yahay. Wa huwa sadaaqa bifatxi saadi saadka la kordhiga xaal uu ahaaday afsaxu mid fasaxanimo badan waayo. Saadka in la kordhigo oo sadaaq la yidhaahda ayaa fasaaxo badan. Min kasrihaa saadka hoos dhigidiisana ka fasaaxa badan asidaaqa la yidhaah sadaaqa karon.
Mushtaqun ma'khuudun midkii laga soo qaata waaye min asadqi, kakanaan baa laga soo qaaday. Fii fatxi saadi, saadka kordhigitaankiisa dhexi. Wa huwa sadaaqa ismun magac waaye, isinkaasoo lishadiidi sulbi kakanaantiisa miday daran tahayna u sugnaaday waa. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisane sadaaq waxaa la yidhaahdaa ismun magac waaye, isinkoo limaalin u sugnaaday, maalkoo waajibin cala azawji, maalkoo waajibin lilmar'ati haweeneyda u waajibay, cala zawji zawjka korkiisa ku waajibay. Waxa weeyaan binikaaxinna ka waajibay, oo wadi shubhatin shubwadigeedana ka waajibay, ow mowtin dhimasho ka waajibay. Wayustaxabu waxaa la sunaynaa tasmiyatulmahri, maharka in la magacaabo ayaa la sunaynaya. Fii caqdi nikaaxi, niqaadka nikaaxa caqadkiisa dhexdiina lagu magacaabo sunno weeye. Walow fii nikaaxi cabdi sayidi, sayidka addoonkiisa nikaaxiisa dhexdiiba ha ahaadee, amata sayidka addoontiisane lagu nikaaxinaayo. Wayakfii waxaa ku filan tasmiyatu ayi shayin, shaykii ka ah in la magacaabaa ku filan, shaygoo kaana ahaaday waa. Walaakin hase ahaatee yusanu waxaa la sunaynayaa cadamu naqsi, nusqaan waayidiisa ayaa la sunaynayaa, can 10 daraahima, 10 dirham korkii in laga nusqaamiyo, nusqaamintaasoo la waayo ayaa la sunaynayaa. Wa cadamu ziyaadati, ziyaada in la waayo ayaa la sunaynaya, calaa 500 dirhamin, 500 dirham korkiina in laga badiyo, badintaasoo la waayaa sunna ah. 500 dirham doo khaalisatin saafi ah. Wa ashcara qowlu Mustafa, qolkiisa wuxuu ogeysiiyey yustaxabu uu ku qoolay bijawaazi ikhlaa'i nikaaxi, nikaaxa in la gooni yeelo banaanaantiisa ayuu ogeysiiyey, canilmahrina laga qaali yeelo. Wa huwa xukunkani kadaalika sidaa weeye. Fain lam yusami fii caqdi nikaax mahrun, haddii aan lagu magacaabin, saxa alcaqdu, aqadka waa ansaxaya. Wa haadaa kan macna tafwiida, bandhig micnihiisii waa. Wayasduru tafwiilka taaratan nawarko min azawjati, zawjada xaggeeyuu ka soo fulayaa, zawjadu albaaligati oo qaangaara, zawjadu alrashiidati ee hanuunsan oo baaliq ah, caqligeedana uu joogan, majnuun ahayn, tasarrufna leh. Ka qowlihaa, zawjada qoolkeeda oo kale way, liweliyihaa, weligeeda ay u tiraahdo: zawijnii, i guuri, bilaa mahrin, mahar laan i guuri, ninkaanaan keensadaye maharna ka dooni maaye, aa igu nikaax. Ow calaa an laa mahra, mahar lii aniga inuusan ii sugnaanin iigu zawjay. Fa yuzawijuhaa zawjadii alwaliyu, waligana uu zawjeeyo. Wayafnii almahra zawjka, wayafnii alwaliyu waa almahra, maharkana uu markaasina anfiyo. Ow yaskutu canhu, yaskutu weliga canhu can ilmahri, maharka xaggiisa inuu ka aamusaba waa. Wakadaa waxaa la too ah low qaala sayidul ammati, addoonta sayidkeeda, lishaqsin uu u yidhaahda la mid ah: zawajtuka ammatii, addoontayda ayaan kugu zawjeeyey. Wanafaa sayidka almahra, maharkan marka uu anfiyo, ow ama sakata sayidka maharka uu ka aamuso. Wa idaa waqtigii saxa tafwiidu, bandhigii uu ansaxo, wajaba almahru, mahar ayaa fiihi fi tafwiili ka waajibaayo, bihalaathati ashyaa, ashiyaal oo saddexa ayuuna markaasina ka waajibaya. Wahiya halaathada an yafridahu maharkii azawju, zawjkii inuu qadaraba waay, calaa nafsihi, nafsadiisa korkiina uu ku qadaro. Waa ku nikaaxsanayaa intaa intaa mahar ahaan kuu siinaya inuu yidhaahdaba waay. Wuxuu isagii dhahayne watarada zawju, zawjadan ay ku raali noqoto, bimaa ay ladii ay ku raali noqoto. Farada zawjka humaaga uu qadri nabad waay. Ow ama yafridahu maharkii alxaakimu dawliga inuu qadraba waay, calaa zawji, zawjka korkiisa uu ku qadaro, sidaa weeyaan. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa almafruudu kan la qadraayo calayhi cala zawji lagu qadraayo mehral mithli uu ahaanayaa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa Cilmulqaadiyi, qaadiga ogaashihiisi ayaa la shardhinayaa, biqadrihi, qadrilmahri, maharka inta uu la eg yahay uu ogaado ayaa shardi ah. Amaa rila zawjayni, ninka iyo naagta isku raalli naqashadooda, bimaa ay ladin isugu raalli noqdaan, yafridu xaakimuhumaaga uu khadraayo, falaa yushtaradu, ridahaasi ma la shardhinaayo. Ow ama yadkhulu ayay zawju ninka bihaa ayay zawjatu zawjada inuu dukhuulu oo uu jimaacabo waay, inuu jimaaco waa zawjadaasoo almufawadati la bandhigay, qabla fardin qadrid horteedana la bandhigay, fardigoo min azawji zawjka xaggii ka ahaade waxa weeyaan, awil xaakimu xaakimka xaggiisa ka ah min alxaakimi. Fayajibu lahaa lizawjati mahrulmithli a u waajibaayo binafsi dukhuuli, dukhuul nafsadiisuuna ugu waajibayaa. Wayuctabaru haadaa kan waa la fiirinaya kii almahru oo maharka ah bixaali alcaqdi aqadka xaaladiisii la fiirinaya fil asaxi haddan qabano. Wa in maata axadu zawjayni, ninkiiyo naagta midkooda hadduu dhinto qabla fardin qadrid ka hor uu dhinto, wa wadin wa qabla wadin, wadi ka horna uu dhinto, wajaba mahru mithlin aa waajibaayo fil adhari haddan qabano. Walmuraadu waxa weeye bimahrilmithli loola muraadaayo qadru maama aladii qadarkiisa weeye yurqab bihi maaga fii mithlihaa zawjada masalkeedana lagu dalbaayo caadata min caadatinna ugu mathal ah. Walaysa liaqali sadaaqe, maharka waxa ugu yar xadun xadna uma ahaanin, xadkoo mucayanun la cayimay, xadkoo filqilati yaraanta dhexdii ahaaday. Walaa liakharihi sadaaqa badigiisane xadun xad uma ahaanin, xadkoo mucayanun la cayimay, xadkoo filkasrata bannaanta dhexdii ahaaday. Bal idaabidu waxa weeyaan daabidka, daabidkoo fii daalika sadaaqa dhexdiisa ahaaday, anna kulla shayin shay kulligiisa shaygu saxa jacluhu shayga in laga yeelo uu ansaxay, thamanan lacag laga yeelo uu ansaxay, shaygoo min caynin ka ahaaday ow min manfacatin manfaca xaggii ka ahaaday, saxa jacluhu shayga yeelowgiisiiya ansaxayo sadaaqa maharna laga yeelo. Sidaa weeyaan. Wasabaqa waxaa soo hormaray anna almustaxaaba kan la sunaynaayo cadamu naqsi waayow, yacni nusqaan in la waaye inuu yahayu ayaa soo hormaray. Waa can 10 daraahimi dirham yaalo oo 10 xaggiinane laga nusqaamiyo, nusqaankaasoo la waaye inuu yahay sunnada, taasaa soo hormartay. Waa wacadamu ziyaadati ziyaada in la waaye inay tahayaa soo hormaray, calaa 500 dirhamin 500 dirham korkiisana laga ziyaadiyo, ziyaadadaasi la waayo aa sunna. Wayajuusu waxaa banaan an yatasawaja zawjkiiha zawjada inuu guursado ayaa banaan, calaa manfacatin manfaca korkeedana uu ku guursado, manfacado macluumatin la yaqaano. Wadaalika tacliimihaa zawjada barideeda oo kale waayo, alqur'aana la baro, qur-aankiia la baraya ama suurad qur-aan baa ama aayaad baa la baraya, taasaa mahar looga dhigaya nabad waa. Wayasqudu bidalaaqi bisababi dalaaqi, dalaaq sababkiisa waxaa ku dhacayo dalaaqoo qabla dukhuuli dukhuul hortiisa ahaaday, jimaac ka hortiisa ahaaday, nisfulmahrin maharka niskiisiya ku dhacaya. Waa ama dalaaqu dalaaqo bacda dukhuuli dukhuul bacdigiisa ahaaday, walow kaana dukhuulu maratan ba ha ahaadee, maradoo waaxidatan oo mid ah, fa yajib waxaa waajibaya, fa xiinaidin yajib waxaa waajibaya kullulmahri maharka dhammaantiisiyaa waajib. Kullu min adawaati alcumuum waay mugta. Kullulmahri maharka dhammaantiisiyaa waajibaayo, walow kaana adduquulu xaraaman ba ha ahaada xaaraam. Wadaalika ka wadi zawji zawjka wadintiisii oo kale waay, zawjatahu zawjadiisa u wadiyo xaala ixraamiha zawjada xarmasheeda xaaladiina marka uu wadiyo oo iyada xaj ay xarmatay ama cumro ay xarmatay ama labadooduba, ow xaydihaa Zawjada xeelkeeda dhexdii uu ku wadiyo ha ahaado. Wayajib waxaa waajibaya kullulmahri, mahar dhammaantiisiya waajiba, waana xaaram ugu hor ugu dambaawaya, kamaa sii sabaqa soo hormaray waadama bimowti axadi zawjayni, zawjeynka midkooda midkaasi dhimashadiisa wuuna ku waajibaya. Labada midkaa dhintay midka markiisu way leedahay. Laa bikhalwati zawji, zoojka la gooni noqoshadiisa kuma waajibayo, bihaa bizawjatina uu kula gooni noqdo, iyadoo markaasan duquulna uusan jirin. Waa isla jiran mujaradkeeda maya. Filjadiidi haddan qabano, qadiim wuxuu leeyahay xataa qalwada oo ku waajibaya macna. Wa idaa waqtigii qatalat ilxuratu, xurada, nafsahaa, nafsadeeda ay disho, gabadhan xur weeye, nafseeday dishay, kow ay iska siisaba qabla dukhuuli, ninkia lagu daray laakiin maynana kulmin, ma duquulin, bihaa bizawjati la duquulo ka hor ay isdishayba, laa yasqudu mahruhaa, xurada maharkeeda ma dhacaayo, bikhilaafi maa ay ladii khilaafkiisa low qatalat ilammatu nafsahaa, low qatalat alammatu, addoonta haddii ay dishana khilaafsan nafsahaa, nafsadeeda ay disho oo qabla dukhuul, aw qatalahaa amada sayiduhaa, sayidkeeda uu dilo, qabla dukhuulinana ay disho ama uu dilo, fa innahu qatligaasi yasqudu mahruhaa, maharkeedii waa dhacayaa addoonta ayada ah. Waa waxyaa lagu kala farfarqayna sharax hoos uu ka tilmaamaya. Faslun walwaliimatu cala alcusri mustahabbatun.